Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ku jirtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyoga mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, arrimaha ugu waaweyn ee barnaamijkan aan ku xusaya waxaa ka mid ah Puntland isbuucan dhexdiisa waxaa ka jira caleemasaarka madaxweynihii labaad, madaxweyne Deni aan dhaho. Haddaba madaxweyne Deni oo mar labaad jagada madaxweynenimo ee, maxaan ku dhahdaa, Puntland ku soo baxay. Waaya, halkaa waxyaaba badan baa kasoo baxay. Waxaa kasoo baxay halkaas in madaxda maaragtay ay iskugu imaata Soomaalida oo dhan, waxaan ka ahayn hal iyo laba. Waaya, halkaa madaxda aan tegin waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam ayaan halkaa tegin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan halkaa tegin, balse waxay ila tahay haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu halkaa tegay in aan loo baahnayn ra-iisul wasaaraha. Waaya, haddaba saaxiibayaal, halkaas shacabku waa ku jaallabuuteeyeen, waa ku baashaaleen, balse waxaa kasoo baxday halkaas, weliba halkaa waxa imaaday ee barnaamijka udaariya ayaa waxaa ka mid ah in halkaas fanaaniin ay imaadeen aan deegaanka u dhalin. Fanaaniinta deegaanka u dhashay waxaa ka joogay halkaas Iskalaaji oo qura. Inta kale waxay ahaayeen ummado deegaamada kale kasoo jeeda, Soomaaliba ha ahaadaan. Waaye, haddaba Soomaalidu waxeedu qabiil ay iskaga dhisan tahoo dhalinyaro Soomaali ah ee Puntland ah, dhalinyaro reer Puntland ah oo fanaaniin ahaa oo la yidhi annaga waxaana lagu naasnuujiyaa ummado kale, xaqa iyagiina dad kale ayaa qaadanaya. Haddaba arrintaasi macquul ma tahay oo ma runbaa? Sidee wax u jiraan? Puntland waxaa ka dhisnaa dhowr, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka dhisnaa macnaha kooxood oo fanka ah ayaa ka dhisnaa. Haddaba kooxahaas waxaa ka mas-uul ahaa ninka la dhaho Iskalaaji oo reer Puntland ah. Aad iyo aad baynu u dhalay.
Fanku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, weliba gabar markay gabarh tahay oo fanaanada dhibaatooyin badan bay martaa. Waxay martaa in xataa la hunguriyeeyo ayada, oo haddii ay markii la hunguriyeeyo ay waxba ogolaan weydo, xataa dee blackmail oo fanaaniinta.
Dhalinyaradu waxa ay leeyihiin ninkaas wuxuu nagu naasnuujinayaa maadaama oo asaga ay dowladdu dalba maaragtay, dowladdu ay asaga booskaas geysay oo asaga madax nooga dhigtay oo asaga ayaa la rabo wixii xaqa ayaga ah in uu noo
Maxay ahayday aan ugu hagar baxno dowladayada, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ilbuunow kaa yeelaynin. Heedhe ilbuunow, wallaahi inaan waxba kuu qarinaynin. Ani dumaashiga baa tahay, laakiin wallahi inaanan kaa xishoonaynin, ma garatay? Sodohday xitaa dumaashideedaa tahay, kaana xishoon may. Adba waad naga xishoon weyday, dhan walba toliimo waad nagaga xishoon weyday, waadna buusta, waadna ceshay, madaxweynihii waad nagu dirtay, waxaa tii way burbureen. Waryaa, meel walba saasay usoo taagantahay. War xishood, nin weyn baa tahay, Deni baad ka weyntahay, Deni annaga daaya, Deni baad ka weyntahay, awoowayaasha la eg tahay. Aloo subxaanlays intaad nagu
bixiyo. Haddii ay noqoto stageka caleemasaarka madaxweynaha, annaga ayaa mudnayn bay kuleeyihiin inaanu ka heesno. Loogama baahna in dad kale in deegaamada kale looga yeedho oo ay ka heesaan, waa sida iyagu leeyihiin. Oo macnaha waxay leeyihiin dadkaasi dhibaatada ugu weyn ee sheeganaya ayaa waxa ay leeyihiin in microfoonka lagu ciila, in ayaga meeshii looga baahnaa ee xaqa ay u lahaayeen ee u dhasheen ee deegaanka ay kasoo jeedeen, in meesha iyagu ay lahaayeen dad kale la keenayo. Waxaa la yidhi haddaba Soomaalidu waxay dhahdaa meesha ama ka muuqan ama ka muuqo. Ayagu waxay aaminsan yihiin inay fanaaniin yihiin deegaanka joogo lagu ogyahay. Haddii fanaaniin kale inta la keeno booskoodii la keeno, waxay u arkaan ayagu nothing ama in la yasayo ayay u arkayaan. Qofka bini'aadamkaana ma fiicna in loo arko in la yasayo. Meesha adiga lagaga baahnaa in aad kasoo muuqato, haddii kaasoo muuqdaan dad kale oo weliba dadku ay si toosa u keenaan looguna bareero, waxay ka dhigantahay taa macnaheeda adiga waa lagu yasayaa, idinku waxba ma tiidin, dadkan kale ayaa macnaha wax laga dhiganayaa, dadkan kale ayaa la aaminsan yahay, idinku macnaha waxba laydinkama dhiganayo, waxba ma tiidin, nothing baa tiidin. Marka arrintaasina wax wanaagsan maa. Sida waxyaabo kale oo jira way waxaa ka mid ah in dhawaalo waxaa jira gabdhaha fanka soo gala in ay la kulmaan handadaad iyo maaragtay dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas, waxaa arkaysaa ama aad maqlaysaaba gabadh lagu leeyahay waxaa lagu ceelay microfoonka ayima sida loogu ceelay. Oo gabadh waxay u baahan tahay fanaan hees u dhiiba, sidoo kale musician bay u baahan tahay, sidoo kale waxay u baahan tahay adigu waxyaaba badan bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin kharash bay u baahan yihiin. Waaya, haddaba gabadha waxaa lagu sameynayaa in waxaasoo dhan baa lagu sameynaya baa lagu leeyahay, wax alaali waxaanu kaa doonno noo sameyn baa lagu leeyahay. Dadka qaar ba waxay sameynayaan in ay gabdhahaasi ka duubaan galmo xaaraan ah Ama fiidiyaal ka duubaan oo cadayma laga qaado oo la handado oo la dhaho ma sheegi kartid, mana hadli kartid, wax allaaliya waxaan doonana waan kaa samaysanayaa. Macquul may noqota arrintaas? Macnaha gabdhaha ayay ku dhacdaa arrintaas. Waa gabdhaha fanka ku jira ayay arrintaa ku dhacdaa, 80% way ku dhacdaa. Kuwa badan oo tagay oo kuwa hadda gabdhaha soo baxay waxaa loo arki lahayaa, sababta loo arki lahayahay gabadh macnaha talent leh oo si fiican hadda soo baxaysa, sababta loo arki lahayahay waa maxay? Waa maxay sababta loo arki lahayaa gabadh? Yacni kuway jiraan gabdho talent leh oo fanka u baahan baa jira oo horumar raba inay sameeyaan. Maxaa loo arki lahayaa gabdhahaas? Maxay usoo bixi lahayeen gabdhahaas? Handadaado badan iyo ceebo badan iyo waxyaabo badan oo ay ka cabsanayaanba macnaha ayaa jira, saaxiibayaal. Sida oo kale deegaanka hadda, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Deni ama Puntland guud ahaan waxaa la keenay fanaaniin. Fanaaniintaasi gebi ahaanba waxay kasoo jeedaan dadka maaragtay dagaalka ay iskula jiraan ee reer Somaliland. Haddaba halka waxaad ku ogaanaysaa dadku inayna isnacbayn, isjecel yihiin, balse ay tahay oo keliya dadka dhibaatada wada in ay yihiin siyaasiyiinta oo keliya oo qura, siyaasiyiinta oo qura in ay yihiin ayaad halka ka dareemi kartaa dadka dhibaatada wada. Haddii ay noqoto stageka caleemasaarka madaxweynaha, annaga ayaa mudnayn bay kuleeyihiin inaanu ka heesno. Loogama baahna in dad kale in deegaamada kale looga yeedho oo ay ka heesaan, waa sida iyagu leeyihiin. Oo macnaha waxay leeyihiin dadkaasi dhibaatada ugu weyn ee sheeganaya ayaa waxa ay leeyihiin in microfonka lagu ciila, in ayaga meeshii looga baahnaa ee xaqa ay u lahaayeen ee u dhasheen deegaanka ay kasoo jeedeen, in meesha iyagu ay lahaayeen dad kale la keenayo. Waxaa la yidhi haddaba Soomaalida waxay dhahdaa meesha ama ka muuqan ama ka muuqo. Ayagu waxay aaminsan yihiin inay fanaaniin yihiin deegaanka joogo oo lagu ogyahay. Haddii fanaaniin kale inta la keeno booskoodii la keeno, waxay u arkaan ayagu nothing ama in la yasayo ayay u arkayaan. Qofka bini'aadamkaana ma fiicna in loo arko in la yasayo. Meesha adiga lagaga baahnaa in aad kasoo muuqato, haddii kaasoo muuqdaan dad kale oo weliba dadku ay si toosa u keenaan looguna bareero, waxay ka dhigantahay taa macnaheeda adiga waa lagu yasayaa, idinku waxba ma tiidin, dadkan kale ayaa macnaha wax laga dhiganayaa, dadkan kale ayaa la aaminsan yahay, idinku macnaha waxba laydinkama dhiganayo, waxba ma tiidin, nothing baa tihiin. Marka arrintaasina wax wanaagsan maa. Sida waxyaabo kale oo jira way waxaa ka mid ah in dhawaalo waxaa jira gabdhaha fanka soo gala in ay la kulmaan handadaad iyo maaragtay dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas, waxaa arkaysaa ama aad maqlaysaaba gabadh lagu leeyahay waxaa lagu ceelay microfoonka ayima sida loogu ceelay. Oo gabadh waxay u baahan tahay fanaan hees u dhiiba, sidoo kale musician bay u baahan tahay, sidoo kale waxay u baahan tahay adigu waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin kharash bay u baahan yihiin. Waaya haddaba gabadha waxaa lagu sameynayaa in waxaasoo dhan baa lagu sameynaya baa lagu leeyahay, wax alaali waxaanu kaa doonno noo samey baa lagu leeyahay. Dadka qaar ba waxay sameynayaan in ay gabdhahaasi ka duubaan galmo xaaraan ah ama fiidiyaal ka duubaan oo cadayma laga qaado oo la handado oo la dhaho ma sheegi kartid, mana hadli kartid, wax allaaliya waxaan doonana waan kaa samaysanayaa. Macquul may noqota arrintaas? Macnaha gabdhaha ayay ku dhacdaa arrintaas. Waa gabdhaha fanka ku jira ayay arrintaa ku dhacdaa, 80% way ku dhacdaa. Kuwa badan oo tagay oo kuwa hadda gabdhaha soo baxay waxaa loo arki lahayaa, sababta loo arki lahayahay gabadh macnaha talent leh oo si fiican hadda soo baxaysa, sababta loo arki lahayahay waa maxay? Waa maxay sababta loo arki lahayaa gabadh? Yacni kuway jiraan gabdho talent leh oo fanka u baahan baa jira oo horumar raba inay sameeyaan. Maxaa loo arki lahayaa gabdhahaas? Maxay usoo bixi lahayeen gabdhahaas? Handadaado badan iyo ceebo badan iyo waxyaabo badan oo ay ka cabsanayaanba macnaha ayaa jira, saaxiibayaal. Sida oo kale deegaanka hadda, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Deni ama Puntland guud ahaan waxaa la keenay fanaaniin. Fanaaniintaasi gebi ahaanba waxay kasoo jeedaan dadka maaragtay dagaalka ay iskula jiraan ee reer Somaliland. Haddaba halka waxaad ku ogaanaysaa dadku inayna isnacbayn, isjecel yihiin, balse ay tahay oo keliya dadka dhibaatada wada in ay yihiin siyaasiyiinta oo keliya oo qura, siyaasiyiinta oo qura in ay yihiin ayaad halka ka dareemi kartaa dadka.